Wasiirada wasaaradaha howlaha guud, isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda oo maalinimadii shalay ahayd soo gaadhay gobolka cagaaran ee Gabiley, gaar ahaan magaalo ganacsiyeedka Tog Wajaale, halkaasi oo maalmahan ugu dambeeyey uu ka taagnaa khilaaf ba'an oo u dhexeeya culimada iyo guddiyada magaalada Wajaale iyo weliba maamulka degmadaasi Tog Wajaale, kadib markii ay isku khilaafeen xabaalaha magaalada Wajaale oo ay ganacsatada kala duwan ee Wajaale sheegeen in maamulku iibiyey, balse maamulka gobolka iyo ka degmada Wajaale ay beeniyeen, sheegeenna in la doonayo in dhisme looga dhiso wasaaradda horumarinta jidadka iyo gaadiidka Somaliland, taasi oo sababtay in khilaaf ba'ani soo kala dhex galo, islamarkaasina xabsiga loo taxaabo guddiyadii ganacsatada Wajaale iyo weliba maamulka gobolka iyo ka degmadaasi Wajaale, kuwaasi oo ganacsatada lagu eedeeyey in ay rabshado iyo kicin dadweyne ka sameeyeen Wajaale. Haddaba wasiiradani oo arrinkani sida ay xal uga soo saari lahaayeen u yimideen magaalada Wajaale ayaa kadib markii ay kulanno goonigooni ah la qaateen maamulka iyo culimada, waxay wasiiradani sheegeen in gebi ahaanba ay dhulkaasi sidiisii lagu dayn doono, islamarkaasina uu xabaalihiisii ahaan doono. Waxa kale oo ay wasiiradani sheegeen in magaalada Wajaale wasaaradda horumarinta jidadka Somalilandna dhul kale loo raadin doono. Waxa kaloo ay sheegeen in magaalada Wajaale 7 cisho ka bacdi dib loogu samayn doono town plankii amaba qorshe magaaleedkii magaaladaasi Wajaale oo gebi ahaanba dib loogu soo noqday, kadib markii maamulka Wajaale lagu eedeeyey in ay dad gaar ah ka iibiyeen dhulkii danta guud iyo waddooyinkii. Waxaana wasiiradani kormeer ku soo mareen goobo kala duwan sida togii magaalada Wajaale oo dhismayaal fara badan laga bineeyey. Arrintani oo amakaag iyo fajax ku noqotay wasiirada, islamarkaasina ay aad ula yaabeen waxa ay indhahooda ku arkeen, taasi oo noqotay in wasaaradda howlaha guud ay dib u go'aansato in toddobaadkan gudihiisa Wajaale ka fulin doonto qorshe magaaleedkii amaba master plankii magaaladaasi oo la khalkhaliyey, dibna loogu soo noqday dhulkii ay hore u baneeyeen, toddobaadkan gudihiisana ay bilaabi doonaan arrinkaasi.
Bisha labaad ay tahay 16, maalin Axada, waxaa Wajaale yimid anigii wasiirka howlaha guud, Wasiir Cabdirashiid Qambi, una nimid arrimo ka taagnaa Wajaalo la xidhiidhay dhul dan guud oo leedahay dowladdu. Waxay maalmo dhaweyd ay waxoogaa maamulkiiyo ay isku fahmi waayeen odayaasha magaaladu. Marka run ahaantii wasiirku isagoo wasiirka u xil saaran arrimaha danta guud ee dhulka la xidhiidha, wax badanna ka qabtay, waxaan maanta noo suurta gashay inaanu soo gebagabayno oo si fiican inoogu soo dhammaato. Oo waxa weeye wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka dhul kale ay dowladdu siin doonto, dhulkii horena lagu daayay sidii loogu talagalay oo ahayd in xabaalaha magaalada ay ahaato. Taas waan isla soo qaadan dowlad ahaan, waana inoo dhammaystirantay. Wasaaraddaana meel kaloo uun Wajaale ka tirsan baa iyadana la siinayaa. Sidoo kalena odayaasha xidhna iyaguna xalay bay soo baxeen. Run ahaantiina waa anaga nimka shirka soo baxnay, maamulkii degmada iyo odayaasha laftigooda. Waxaan isla garanay wixii khaldan la saxo, ay wada shaqeeyaan. Magaaladu waa magaalo uu ganacsi badan ka socdo, u baahan in howlo badan laga wada shaqeeyo. Marka taana isla garanay, si fiican bay noogu soo dhawaatay. Waxaan u sheegaynaa shacweynaha reer Wajaale iyo reer Gible, dhammaan Somaliland oo dhan, in wax dhibaatay aanay jirin. Intaa horena isla fahmaan ahayd, dowladduna iyadaa dhulka mar walba ka mas-uula una xil saaran. Sidoo kalena qof shacab intuu soo istaagay miidiyaha inuu dee hanjabaad u jeediyo oo uu keeno hadallo khaldan, iyadana inay tahay wax khaldan waan isla garan. Odayaashu way ka garaacdeen, kolley dibna usoo noqon mayso. Intaasaan ni wasiirku maanta aanu maaragtay kusoo gabaynay. Aadna waxaan halkan uga sheegaynaa in ay wasaaraddu iman doonto, cid kasta oo dib ugu soo noqotay jidadkii danta guudna maaragtay iyadoo lala kaashanayo maamulka dowladda hoose ee magaaladu in maaragtay dib loo celin doono, master plankiina dib loogu noqonayo.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley, magaala ganacsiyaadka Itoobiya iyo Somaliland ee Tog Wajaale.